Reer Xudur waxay la mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maanta raalli kuma aha baddoodii in la qaato, raalli kuma aha dhulkoodii in la qaatana, raalli kuma aha. Dhawaaqi iyaga ka soo yeerayna kama turjumayo inay raalli ka yihiin badda Soomaaliya maanta inay la qaato, kama turjumayo. Soomaaliya Itoobiya qadiyadda u dhexayso waxaa mas'uul ka ah oo mandatekeedii maanta haysto xukuumadda joogto, dowladdan joogtaa mas'uul ka ah. Waxaana kula xisaabtamaya uu joogo matalayaashii shacabka reer Xudur iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ay u soo dirsadeen dowladda federaalka ayaa kula xisaabtamaya. Waxaan anaga markhaati kaga nahay oo aan rabnaa in mar weliba aan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sida hadda ay u socoto qalad nooma muuqdo. Maalinkii qalad uu noo muuqdo aan dowladda Soomaaliya aragnana in qalad oo dhulka iyo badda Soomaaliyeed ku dhaqaaqaysana waa ka hadlaynaa. Waxaa saacaddan xilligan la joogo halkaanna keenay oo aan rabnaa inaan ka hadalno, ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno dhacdadii ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo shacabka Xudur la isugu keenay meel bannaan, la tilmaamay inay kaga hadlayaan halkaasi inay rabaan ciidamada Itoobiya inay u joogaan, ciidamada Masarna aanay meesha imaanin. Runtii dhacdadaas shacabka reer Xudur waxay Soomaali guud ahaan markhaati ka yihiin nafhurka iyo xureynta iyo ka warhaynta deegaanku kaalinta ay ku jireen. Waxay ahaayeen shacab deegaankoodii xasiliyey, ka adkaaday, awoodna u leh maanta haddii dowladda federaalku meesheedu ku gaarto inay deegaanadoodii xasiliyaan oo ay gacanta ku haystaan. In shacabkii maanta arrin dowladdoodiiba mas'uul uga ahayd, xildhibaanadoodii iyo dadka ku matala dowladda federaalka mas'uul uga ahaayeen laga soo dhawaajiyo oo la yidhaahdo waxay ka hadlayaan qadiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay, waa wax aada looga xumaado. Soomaaliya Itoobiya qadiyadda u dhexayso waxaa mas'uul ka ah oo mandatekeedii maanta haysto xukuumadda joogto, dowladdan joogtaa mas'uul ka ah. Waxaana kula xisaabtamaya uu joogo matalayaashii shacabka reer Xudur iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ay u soo dirsadeen dowladda federaalka ayaa kula xisaabtamaya. Dowladda federaalka go'aamada ay qaadanayso oo ah cidday mas'uul, cidday heshiis la gelayso, haddii dowladda Itoobiya heshiis la gelayso ay u joogayso iyo haddii dowlado kale ay keenaysaba, iyadaa xur u ah. Dowladda Itoobiya ayay heshiis la geli kartaa oo sidii hore heshiis ula gashay u joogtay, dowlad kalena heshiis la geli kartaa. In la siyaasadeeyo shacabka masaakiinta la khalkhaliyo, amnigoodii dhibaato loo geysto, waa wax aada looga xumaado. Reer Xudur waxay la mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maanta raalli kuma aha baddoodii in la qaato, raalli kuma aha dhulkoodii in la qaatana, raalli kuma aha. Dhawaaqi iyaga ka soo yeerayna kama turjumayo inay raalli ka yihiin badda Soomaaliya maanta inay la qaato, kama turjumayo. Laakiin waxay ka hadlayaan amnigoodii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayay dareen ka muujinayeen. Maamulkii deegaanadaas haystay ayaa waxa uu maanta u istaagay inuu siyaasadeeyo dareenkii shacabka iyo amni daradii haysatay, inuu uga faa'iidaysto, in uu ku abaabulo arrimo siyaasadeed iyo maandheed abuuris inuu ku abaabuldo ayaa go'aan ku gaaray. Waxaana dhaliishaa yeelanaya waa maamulka dowladda Itoobiya, dowlad aan jaarnahay oo dowladda Soomaaliya ay heshiin karaan, ay kala tegi karaan, oo go'aankeedii uu ka dhexeeyo labada dowladood waay. Waxaa la isku haysta maanta waa baddii Soomaaliyeed. Go'aankeedii iyo heshiiskeediina waxa uu ka socdaa fagaaro caalami ah oo labada dowladood lagu hadalsiinayo ayuu ka socdaa. Waxaan anaga markhaati kaga nahay oo aan rabnaa in mar weliba aan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sida hadda ay u socoto qalad nooma muuqdo. Maalinkii qalad uu noo muuqdo aan dowladda Soomaaliya aragnana in qalad oo dhulka iyo badda Soomaaliyeed ku dhaqaaqaysana waa ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo reer Xudur shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay la mid yihiin, reer Koonfur Galbeed ay la mid yihiin. Raalli kama aha in bad iyo dhul Soomaali ay leedahay dowlado kale la siiyo. Laakiin waxa ka dhawaajin ay ka hadleen waa amnigoodii, inay xaaladaasi ay ku jiraan oo ciidamo shisheeye la joogaanna shaki kuma jiro oo waa la wada ogyahay. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba inay u istaagaan deegaanada Soomaalida oo gacanta cadowga ku jirana in la xoreeyo, deegaanada gacanta Soomaaliyeed ku jirana in amnigoodii la adkeeyo. Waa waxa la rabo in loo wada istaago. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.